Warbixin dhowaan ay soo saareen khubro Qaramada Midoobay ka tirsan waxaa lagu sheegay in Villa Soomaaliya ay laaluush ay ku bixisay in ka badan nus milyan oo dollar si ay usoo saarto musharaxiinta ay taageerto doorasho ka dhacday Koonfur Galbeed bishii Diseembar ee sanadkii hore. Qoraalka oo soo baxay toddobaadkan waxaa lagu xusay in doorashada Koonfur Galbeed ay saameeyeen qalalaaso iyo laaluush lagu iibsaday xildhibaanada. Maanta oo Khamiis ah waxaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay lagu qabtay kulan ujeedkiisu ahaa taageerista warbixintan ay soo saareen khubarada Qaramada Midoobay iyo sidii xorriyadiisa uu u heli lahaa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur oo weli u xiran dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay kulankan in marnaba la iloowi doonin, sida warka loo dhigay, xubnihii lagu dilay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Saas darteed waxaan u sheegaynaa caalamka, waxaan maanta ayidnay, ma aragtay, shirkii, ma aragtay, go'aankii ka soo baxay golaha amniga oo ka soo baxaan ayidnay. Waxaa kaloona ayidsannahay ummadda Soomaaliyeed oo sheegaysa wixii Baydhabo ka dhacay oo, ma aragtay, meel weli ka sheegaysa, sidii, ma aragtay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Mukhtaar ninkii cadaalad sugaya Mukhtaar leh kuwaansa qaatay yidhi iyo raggaasoo dhan. Sheekh Shariifna wuxuu yidhi ninkii inuu xuray raba Mukhtaar ma xiri lahayn. Dad badan baa ka hadlay oo ummadda Soomaaliyeed iyo wixii ka dhacay Koonfur Galbeed dad badan oo dhahaya yaa jira. Iyakana hataa waa ayidsanahay. Ninkii magacayna sheega hataa waxaan u haynaa abaalaan u haynaa oo, ma aragtay, dhibaatada annakana haysata. Hadda toddoba ninaan laga dilay oo askar lay dishay, nin kale aan dilin, oo ninka wasiir soo noqday, waxa weli soo noqday Ali Marguus, afar ninaa lagu dilay, naag ay afar ka tahay, saddex nin oo military ah in naag boolis ah dileen. Waxaa la yidhi reer hebel baa dilay, yaa magaca suuqa la gashaday. Annaka qabiilna ma dilin. Hortii waxaana la dhahay harin baa idin dilay, haringna ma dilin, askar baana dishay. Marka horena askaraana dishay, haddana askaraana dishay. Marka saas darteed caalamka waxaan u sheegaynaa in arrimaha jira aad ogaataan. Ninka maanta habsiga ku jirana waa kan Mukhtaar weeye oo, ma aragtay, gardarre lagu xiray markii oo sharcigii oo, ma aragtay, uu lahaa ajiyey iyo kaa siiyey basaboor international la siiyey, waa ku xajiyey oo Sacuudiyu tegey, ma aragtay, meelahaasuu soo maray, ma aragtay, markii dambena iyo kaa ka soo qaaday Hudur.
Megel megel lenjilibow ee walla ka dhaqdaw meelan unusun hatana haysata mandul qaado doon way in sheegane. Haddii Soomaali weengad, haddii United Nation ka et, way ballanaa dhibaatada haddana hayta mandul qaado korn ee inana tirtir jiritaankan la bacbi yalla hambahi. Haddi kor may ka dheegnay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lankaleeraw yaa hadalyaana narisunu sheeka dheegnay anama dhegansan, laakiin Soomaaliya ku dheegi maaray Degel Mirifle dalu madad meewar ee ini dad ena hoob Ilaahay ogolaada walla kulama doona wali dulqaadani dulqaadani haddana neenku qaadna dhibaatadana neexaay na neenku dibciin ee way bala argi doona dhegme dhegme koofujaas walla rawalana.
Sheegana caalamka, Midow Afrika, Midow Yurub, Qaramada Midoobey, dhammaan dowladaha dariskan walin sheegana arrintiyeeda iyada ninka xadgudubi ini arrintaasay si daaragtiya walanku gobodan. Sheekh Mukhtar Robow afduubinyi ma mihirin inti afduubinyi wali kinka daadante lanka muwaadin Soomaaliyeed haddii laha goboda 24 saku badan habsima ka jaraw, maxkamada laha saare, sharci laha la kore wala usumayla raay hal sanad iyo 11 bilood wala jari usun hirinyi maxkamadan langla karaan afduuba ka hirinyi. Caalamka walin sheegana ini lankaasay afduubinyi, lanki in hirinyi in afduubinyi min shaksiyan ka jar tan yaada wali fadaana jawaab degdega caalamka ku fadaan ini way rajaane caalamkan nisi daaragtayan qaadado doon unun yaada ku rajaan. Mar lamaad mar saddexaad may ka nagaane Mukhtar Robow afduubinyi ma mihirin, lankiisun afduubinyi hal ku gawday galantiis hala ku biyay. Dhammaan caalamka deriska, dowladaha deriskana iyo Midow Afrika dhan dhammaantiyo ururada IGAD intaasaa ku codsadaan nimankii isbedel doonka xisbiga tanta shir jaraa'idka ka gobda mayleray amnigii cadaalad madaxweyne Jooni Sheekh Mukhtar Robow isu madaxweynuhu xilkii isu shalay sadeglama gorsha hada sharaf lansi mayleray codsi jeylahanka ogolaaday madiisu la gobda ayaa madaxweyne nagday amnigii cadaaladda madaxweynegay sharkaas xisbiga nisbana ogoonsinyiu waan wala ogoonsaday wali ku rajaane arrintiyaada inisi dhabe caalamka dadaalka hata kugu jara sidiraabsha dagaalanku gal unun yaada codsadaan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed way ku rajaana iniisu dib heshiisin dhaqbe, iniisu kabaag dib heshiisintiisu ku horjeeda, madaxweynaha federaalka ku horjeeda salikeeliye maamaya lii korob ini dib heshiisin lehel beenga la sheegay, beenga laka dhagaday, dulmi laka dhagaday, walaas wal nis sheego korme maana ma ogolaadan. Haddii yo dhab fadaayan, hal fadaayan, maslaxa aamay fadaayan, dib heshiisin hay ka dhawaagoy, dib heshiisinta lanka linyirin hala dhiyoy.
Gabagabadii war-saxaafadeed ka soo baxay kulankan ayaa lagu sheegay in ciidanka maamulka Koonfur Galbeed waxyeelo ay u geystaan rayidka iyagoo u raadinaya qiil ah ka tirsanaanta Al-Shabaab. Waxaa loogu baaqay war-saxaafadeedka sidoo kale in beesha caalamka ay soo fargeliso xaaladda caburinta ah ee ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Si kastaba, kulankan oo uu soo abaabulay xisbiga Amni iyo Cadaalad ayaa lagu dalbaday in dowladda federaalka Soomaaliya xorriyadiisa ay dib u soo celiso hogaamiyaha xisbigaas. Haranjare, Goobjoog, Muqdisho.